Soo dhawaada Soomaaliya, meel walba aad joogtaan waa idin wada salaamaya. Halkan waa page-kayga Caawa Soomaalinimo. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Dahaba hadda markay soo hadasho waa taqaani, anu fursadahayga waa yaryahay, laakiin markaan arko canaasiir isdaba taagan, canaasiir isdaba taagan markaan arko, sidaad moodaa inaan mugdi ugu jiro. Let me I open. I think iftiina hadda ku jiraa, alxamdulilah. Yep. Markaan arko canaasiir isdaba taagan, markaan arko canaasiir isdaba taagan baan soo dhaqaajiya, dhag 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 dhag. Ciwaankayga waxay ahayd dhalinyaradii Soomaaliya maxaan helay. Soo dhowaada. Subxaanaka yaa cadiim. Shalay haddaan annaga aan ku dagaalamaynay, war Farmaajow, dalka iyo dadkaba u nax, iimaanka Alla kaa qaadiye, dalka iyo dadki waa laqdaya, u nax. Haddaan shalay ku dagaalamaynay, maantay maxaa yimid? Xasbiya Allah nicma wakiil. Wallaahi bilaahi, believe me, meeshaan ku yaabaa weli aan fadhiyaa, maba aan ka kicinba. Ummadda horumar bay gaadhay, nolol baa qof walba raadsanayaa. Waxa weeye Ilaahay buu xamdi ku noqoyaa risaaqadda Rabbi uu siiyey. Ma fahmaysaa? Sibaa mugdi ugu jira, I don't understand even. Mugdi maxaa igelinaya? Acuudu billaah. Marka weli haddii la wado in shacabkii la boobo, weli haddii la wado maatada, waa share garaysanaya. Soomaaliya, ii share gareeya live-ka hadduu idin soo gaaro. I don't know why mugdigan, acuudu bikalimaatillaah, why mugdigaanita, I don't know. Mugdi baan ku jira. Haddaan gaarigayga furfuray xataa waa ka bixi doonaa, malaha qaab darradaa u taaganaya weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah nicma wakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maa ismacu shay-an fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Ilaahayow noo naxariiso adduun iyo aakhiraba. Adduunkaan adaana keenay, Rabbiyow noogu naxariiso oo naxariistaadoo waasaca na sii, risaaqadaadna siisayno Ilaahayow Rabbiyow noo siyaaday, inta aan haysanna Rabbiyow u sahlo u saqir. Soo dhowaada Soomaaliyey. Waxaan hadda aan halkaan uga jeeday dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo bannaan baxday. Kacdoon baa bilowday, kacdoon xoog le baa weliba bilowday. Aniga horey baan ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku idhi xilka haddaad rabto inaad ku nasato, shacabka u naxariiso. Ma fahmaysaa? Ani meeshaan shilimaad kuma qaato. 10 people oo clean ah oo heart clean leh hadday daawato, waxaa waaye I'm with you guys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhaqaajinaynaa, sheekooyinkeenii baa noo bilaabanaya, karbaashkeenii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimaan ciilay baa i caayay. Soo dhadhawaada Soomaaliya. Halkani waa page-kayga Caawa Soomaalinimo. Aalaaba aad uga barateen wararka xaqiiqda ee qabyaaladda ka dheer, oo naxliga ka dheer, oo isku dirnimada ka dheer, oo Ilaahay u dhowaanshaha u dhow, maaragtay, u dhow. Soo dhowaada. Anigu qabyaaladna malihi, qaran baanahay. Dahabo waa qaran, qabiil ma lahan, waa qaran. Dahabo waa qaran Soomaaliyeed weeye. Ma fahmaysaa? Dahabo maxaa weeye? Waa qaran Soomaaliyeed weeye, hanti Soomaaliyeed baan ahaa. Waxaan jeclahay Soomaaliyoo mida hal ah, far iyo faraantiyahaan jeclaha, oo aan la kala saarin, oo aan jifi jifinna loo kala saarin. Abiy Axmed haatan wuxuu ku adkaystay in Soomaaliya heshiis awal lala galay oo kunturaada, ma garanaysaa, badda Soomaaliyana laga gatay, wax oo maaragtay give upna uusa samaynaynin, uu baddi Soomaaliya anyway iyo anyhowba uu ku qaadan doono. Warheedha maxay tahay? Shucaac baa igu furan, si fiicana layguma jeedo, ma garanaysaa? Ragaan ciilay baa i caayay. Ummadda markaad ciisho, maaragta, aad ciisho, cunaha aad ku dhegto, aad ciisho, caydaada waxaa weeye daqiiqad bay ku qaada. Waxaad moodaa hadda inaad soo laabto iftiinka tirada badnaa.
Iiga soo laabtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, soo dhadhawaada Soomaaliyey. Shaqadaydii markaan u socdo, chance yar baan helaa aan ku faa'iidaysto, because maadaama iskuulaadkii naloo furay, timekiina uu yar yahay. Marka horena ilmaha dugsi Qur'aan iyo aan kula daalaa dhacayay. Waxaa weye, chancekaygii baa yaraaday. Baby yar baa awal, waxaa weye, live baa idiin soo fariisan jiray shaqadayda inta aan la gaarin, ciyaalkuna iskuulka ay iigu maqan yihiin. Live baan dalaq studio way ka soo oran jiray. Sheekadii way dhammaata. Baby yar baa meesha yimid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadday ti sidaa ay noqotay, waxa weeye, livekii barqada aan soo geli jiray meeshaasay ku idlaata. Laakiin waxaan sameeyaa, weli still give up baan leeyahay. Marka aan shaqada aan aadayo baa waxaan sameeyaa, aan ku soo tuurtaa 30 minutekayga. Intaan usii socdo shaqada baan dalaq ku soo siiyaa, ma garanaysaa? Marka alxamdulilaah, waxaan u jeeday dhallinyaradii magaalada Muqdisho oo soo bannaan baxday. Waxayna ka soo bannaan baxday, hadday noqoto bajaajiley oo cashuurtii double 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 looga dhigay. Waxaan ka yaabay Farmaajo 6dii sano. Hadda waa markaad daacad hadlayso weeye, ooda qabyaaladaad u hadlaynin, ooda lilaahi aad u hadlayso, oo weji Allana aad u hadlaysa weeye. Share garee livekayga. Hadduu ku soo gaaro, like-ga meel dheer buu gaarsiiyaa. Ahay, anigu ma odhanayo ilma adeertay qabiiladaydii ay Daarood baa ka dhashay, ii like gareey, ii share gareey, anigu odhan mayo. Laakiin Soomaali weyn baa odhanaya iyo ninkii aniga igu xiran, jecel Soomaalinimada iyo wadaninimada jecel, jecelna maaragta ummadda inaan la kala saarin, Soomaali inaan la kala saarinna jecel. Soo dhowaaday, dhegaysta. Hadday sidaa ay dhacday shalay, waxaan Farmaajo aan ku haysanay waxay ahayd, Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo adigu aad madaxda aad u tahay, meel kale kama doodi jirin. 6dii sanee lasoo dhaafay adiga aad madaxda u tahay, Ilaahay madaxda kaaga dhigay, u naxariiso oo oohintay ooyayaan iyo laynta aad laynaysa ka daa. Waxaan soo ogaaday haddaan duruus dheer aan soo qaatay, ummaddaas baaba'a iyo qaraxa iyo horta qabaa'ilo halkaas Xalanaa laga soo qarxin jira, rag baana ku qaadan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu keenay intuu filadiisa tago, waxaa jira meel program oo madaxweynayaasha loogu talagalay oo hadday rabaan inay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, shacabkii soo doortay, ummadda ay xasaanadda u wadaan, markay rabaan inay la hadlaan, meel waxaa jira khudbada madaxweynayaasha loogu talagalay oo qasriga ka mid ah oo soo istaagayo, ka soo khudbaynayo oo u soo gudbinayo wixii dareenkiisa ah Soomaali u soo gudbinayo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu caadaystay masaajidkii cibaadada Alle laga soo bixin jiray ee wacdiga iyo tafsiirada ay ka soo bixi jireen, maanta intuu noo soo fadhiisto halkaa inuu mic culus ka soo qaato. Mic ha soo qaatee siyaasiyiinta iyo markuu karbaashay iyo Dani, anigu waan ku raaxaystaa, barkintaydaan sii dheeraystaa quuro. Xasan yuu soo karbaashay, Dani yuu soo karbaashay, adduunka waxaan ka jeclahay ma jirto. Laakiin dhallinyaradii Soomaaliyeed maanta inaad tiraahdo way baahan yihiin, mic kulul aad u soo qaadato, Xasanow, wallaahi middaas xataa one minute xataa kaama fileen, one minute.